Waay, bismillaah. Maanta ay tahay 21-kii Juun 2019, waxaanu dalxiisaan ku tegaynaa magaalada Sheekh. Hadda waxaanu joognaa Dacar Budhuq, waa 7dii iyo miridho, waanu ka quraacanaynaa. Halkan waxaa ila jooga Xamse Cabdi Zaahid, kelmaddiisa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantahay macalin Arbaca. Runtii waxaan kasoo taraafalnay Hargeysa, waxaanan kusii soconaa Sheekh oo imika Berbera ayaa waxaa nooga hadhay ilaa xoogaa baa nooga hadhay. Runtii safarka waan ku faraxsanahay, macalinkayga qiimaha iyo qaayaha iga mudana runtii waan u mahad celinayaa, si fiicanna waan uga mahad celinaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saako ah maalin Jimcaha oo bishana 21 bishii Juun, waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan annagoo ardayda, macallimiinteeda, inaan ku baxnay visit booqasho ah kuna tegi doono magaalada Sheekh. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay, aad aad.
Aad iyo aad u mahadsan yahay macalin Maxamed Cali Maxamed oo ka warramayay dalxiiskeenna, falanqaynayey. Xagga waxaa hartan gaadhi baa maraya, soo maaha? Uma jeedaya, laakiin xogaa. Halkan waxaa taagan aniga iyo Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi. Waxaanu ku sugannahay hadda dawgii Sheekh. Aad baan u faraxsanahay. Dareenkaaga?
Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan usoo baxnay safar ilaa Hargeysa ilaa Sheekh, kaasoonu soo marnay magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxay ahayd maanta maalin aad u kulul oo maalin horena waan imi, laakiinse maanta waa ay kasii kululayd magaalada Berbera ee maalintii hore. Jawigayguna maanta farxad buu ku dheehan yahay, waayo waxaan joogaa buurta Sheekh oo aanan hore u arag meelahan oo kale. Waa maanta way jawi macaantay, sidoo kale waa barwaaqo, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqay.
Waayahay, waa dalxiiskii aanu ku tagnay Sheekh. Hadda waxaanu soo gelaynaa magaalada Berbera. Waad aragtaan Cabdirashiid Cabdishide iyo kelmaddaada. Waad aragtaan horta anu soo dhiiday, waad aragtaa, adi maad diidin laakiin.
Aniga laftarkaygu dhidid waan dhididay, waayo waxaan ku jirnaa xeebtii, jawiguna aad iyo aad buu kulul yahay. Safarkeena waxaanu ku qaadanay meelo fara badan. Imanka waxaanu ka soo soconnaa buurta Sheekh, waxaananu soo galnay uumigii xeebta. Saad ka aragtaysaa kuleelka wejigayga ka muuqda. Runaantii dalxiiskan aad iyo aad buu xiiso badan yahay. Waxa weliba aad u xiiso badan oo noo hadhay baddii fari kama qodno weli ayaan leeyahay. Asxaabta halkan naga daawanaysa safarkayga, aad baan idin salaamaya.
Darawalkayga iid. Asalaamu calaykum. Kor hadaltay Naasir. Naasir, halkaad joogtaa?
Berbera.
Hay, ma kuleel mise qabow?
Waa kulayl.
Hay, laakiin dadku maxay leeyihin? Waa qabow, soo maha?
Dadku qabow weli qabsantay.
Taa soo ma adigu waad diiday laakiin markiiba.
May.
Hee.
Kuwa ciyaar caano kasta dhintay.
Caana koosta dhiidda wallahi. Alxamdulilah, waa 21-kii Juun 2019. Waxaanu joognaa Batalaale. Waxaad aragtaa ma filaya baddii.